21-ka waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo, waxaana idaacadda idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah magaalada Garowe oo lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee mashruuca diiwaangelinta dadka reer Puntland.
Diiwaangelintu waxa weeye adduunkan ma jirto meel aan waddamadan burburay oo Soomaaliya nooceeda ahayn oo aan qofka la aqoonsan oo aan la aqoon. Innaga hadda waxaynu joognaa qofka lama yaqaano, caddayn ma haysto, waddanka inuu dhashay ma cadda, dhaqdhaqaaqiisu waxba kuma xirna.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan Kenya oo xirfadlayaal caafimaad u diraysa dalka Britain si ay halkaasi uga soo shaqaystaan. Waxaa kalood maqli doontaan sharciyo cusub oo lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19 oo lagu soo rogayay dalka Faransiiska. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan ayaa Sabtidii shalay soo saartay digniin cusub oo loogu talagalay dadka haysta dhalashada Maraykanka. Safaaradda ayaa uga digtay dadkaasi inaanay iskood u tegin garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Kabul iyagoo aan haysan ogolaansho gaar ah oo ka socda dowladda Maraykanka. Safaaradda ayaa sheegtay in dadka u hoggaansami waaya amarkani ay la kulmi karaan halis uga timaada maamulka Islaamiga ee Afghanistan. Safaaradda dalka Jarmalka ayaa iyaduna digniin noocaas oo kale u jeedisay dadka haysta dhalashada dalkaasi, iyagoo uga digay in howlgallada ay kooxaha Taalibaan ka fulinayn caasimadda Afghanistan ee Kabul ay saameyn karaan. Dalka Haiti waxaa tan iyo Sabtidii shalay sii kordhaya xiisadda ka dhalatay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 2000 oo qof. Dadweynaha ayaa ka cadhoonaya gurmadka iyo gaargaarka oo gabaabsi ah. In badan oo ka mid ah dadweynaha dalkaasi oo dhulgariirka ku waayey guryahoodii iyo ganacsigoodii ayaa ka gadooday gaabsiga ku aadan gurmadka iyo gargaarka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Magaalada Garowe waxaa xalay lagu soo xidhay wejigii koowaad ee mashruuca diiwaangelinta dadka Puntland oo ka bilowday degmada Garowe. Warbixintan waxaa halkaasi ka soo diray wariyaha VOA da Nuux Muuse Birjeeb.
Barnaamijkan oo muddo soo socday islamarkaana gacan weyn ay ka geysanaysay maalgelintiisa hay-adda Talyaaniga ee iskaashiga iyo horumarinta, islamarkaana ay fulinaysay hay-adda cilmi baarista iyo horumarka ee Juqraafi ee dalka Talyaaniga oo kaashanaysa dowladda hoose ee Garowe, ayaa ujeedkiisu yahay in la gaarsiiyo Soomaaliya oo idil, inkastoo Garowe ay ka bilaabatay wejigii koowaadna ay soo dhammaatay xalay. Ilaa 146 qof oo isugu jiray dhalinyaro gudaha jooga iyo ajanabi ayaa bilihii ugu dambeeye waday diiwaangelintaasi. Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyay barnaamijkan oo uu tilmaamay in faa'iidooyin badan uu xambaarsan yahay.
Diiwaangelintu waxa weeye adduunkan ma jirto meel aan waddamadan burburay oo Soomaaliya nooceeda ahayn oo aan qofka la aqoonsan oo aan la aqoon. Innaga hadda waxaynu joognaa qofka lama yaqaano, caddayn ma haysto, waddanka inuu dhashay ma cadda, dhaqdhaqaaqiisu waxba kuma xirna. Dad ajaanibi hadday inoo yimaadaan innagayna ka mid yihiin, waxayna ka soocayaa ma jiraan. Waxaynu u baahan nahay marka inaynu sidii ay ahaan jirtay Soomaaliya markay dowladdu dhisnayd, qof walba uu leeyahay folyo familio oo faamilkiisa iyo dadka uu ka kooban yahay iyo xogtiisa o dhan la hayo, adrees uu leeyahay oo meeshuu degan yahay la ogaado, qofkaasi uu leeyahay tessera municipio ama ID card uu leeyahay oo qof ahaan loo yaqaano, markaasuu baasaboor qaadan karaa, bangi furan karaa, xuquuq yeelan karaa, wax loo diri karaa, waxuu soo diri karaa. Sidaa awgeed, maadaama burburkaasiina gaaray, waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu dib u soo kabanayno, inaynu dadkeennii, guryaheennii iyo nidaamkeennii aynu dib u dhisanno. Arrintani waxay hor Hordhac u tahay oo bilow u tahay diiwaangelintii dadkaas. Hadda waa diiwaangelinaa dadka, baasaboorraday ku qaataan, laakiin dan kale kagama xirno. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo muwaatina oo Garowe jooga inuu leeyahay caddayn caddaynaysa inuu yahay muwaadin Soomaaliya. Qofkii ajnebiya oo waddanka joogana ay jirto caddayn caddaynaysa inuu ajnebi yahay. Guriga uu degan yahay in la og yahay, adreesna uu leeyahay oo la yaqaano. Hadduu gurigaa ka guuro guri kale tagana, gurigaa kalena maaragtay adreeskiisaas uu la wareegayo. In qofku marka waa account bangi furanayo caddayntiisa uu haysto, haddii xawaalad loo soo diro la garanayo, oo dhibaatooyinka hadda xawaaladahayna ka haysto aad aragteen waxay tahay qofkii beneficiarka ahaa oo lacagta qaadanayay lama yaqaano. Mar haddaan la aqoonin, lacagtaani meelay ku dhici doonto ma naqaan. Ma dembiilayaal bay gacanta u gelaysaa mise waa baa xawaaladihii oo dhan ciriir lagu geliyey?
Doctoresa Khadiija Maxamuud Cali oo barnaamijkan waday ayaa ka warbixisay qaabka uu u shaqaynayo.
Programkan waxaa la yidhahdaa population register ama diiwaangelinta. Waxaan imid Puntland baan imid, waxaan nidhi xaggee lagu tijaabiyaa waddan? Marka waxaanu rabnay safe ah, magaalo yar oo waxaanu rabnay inaanu maxay ahayd samayno systemka. Marka Soomaaliya oo dhan baanu u dhigaynaa, aanu u dhignay anagu. Marka waxaan kasoo bilownay digitalized way systemku. Puntland State buu ka bilaabanayaa 01, Nugaal Region 01, Garowe District 01, Garowe Town 01, xaafadii 1dii August 01, 001, compoundkii ugu horreeyey 0001, familigii ugu horreeyey 01, qofkii madaxa ka ahaa familigaas ayaa noqonaya. Marka systemka sidaa isugu xiran, marka hadduu beritoole uu aado gobol kale ama uu aado state kale, statekaas numberka ku xigu qaadanaya. Systemka waxaa la isku xirayaa gees ilaa gees. Qofku markuu residence ku yahay magaaladan uu ku yahay Garow iska register gareeyo, hadduu inta beri tago yidhaahdo anugu reer Baydhabaan ahay ama waxaan ahay reer Gaalkacyood ama waxaan ahay reer Badhan, markuu meeshaa tago oo uu damco inuu isregister gareeyo, waxaa laleeyahay resident baad Garowa ku tahay, you already registered. Marka waa inaad weydiisataa in residencekaaga lagu raro oo lagu geeyo meesha aad hadda rabti inaad tagtid. Marka systemkii aanu saa aanu doonayn inaan u dhigno 2014kii, markaan waxaan u imid madaxweynihii. Madaxweynihii warqad buu qoray, marka letter buu qoray, wuxuu yidhi annagu priority bay noo tahay inaan ummadda register garayno. Warqadii baa loo geeyey wasaaraddii arrimaha dibadda Talyaaniga. Warqad bay soo qoreen marka ay leeyihiin annagu Khadiijaanu soo wakiilanay oo programkan ka shaqaynaysa ee wax alla wixii support ay u baahan tahay hala siiyo. Halkaasaanu ka bilownay. Laba madaxweynea igu bedelmay, saddex wasiir arrimo gudabaa igu bedelmay, saddex mayor baa igu bedelmay. Agaasimayaasha guud lagama sheekeyn karo ayagu, maxay dadka xafiisyada socialka jooga waxba lagama sheegi karo. Aniga weli waan joogaa, boorsaan sitaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan ayaa dhankiisa tilmaamay in ka dowlad ahaan uu ahmiyad weyn u leeyahay hirgalka barnaamijkan.
Annagu ka dowlad ahaan, dowladda Puntland uu hogaamiyo Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, maanta waxa aad wadid waa wax annagu ka dowlad ahaan aan laga yaabina milyamada dollar inaan ku bixin lahayn maanta, laakiinse si dhow oo walaasheen Doctorayso khayr Allaha siiye ee maanta gacanta ku hayso inay barnaamijkaas ka miro dhaliso, degmooyinka kale oo laga shaqayn doonaan insha Allah sidaas ay si ka dhow inay uga shaqeeyaan. Annaga ka amni ahaan inta ay shaqaynayaan caqabadihii ay kala kulmeen si dhow oo ugala shaqaynayn, mar walbana garab baan insha Allah kuu nahay, si dhow iyo si walba waa kula shaqaynaynaa.
Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo laga hirgeliyey Puntland, gaar ahaan Garowe, kaasoo geli doona wejiga labaad. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Halkaad dhegeysta nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Dalka Kenya waxaa ka bilowday qorsho ay dowladda dalkaasi ay dalka Ingiriiska ugu dirayso shaqaalaha daryeelka caafimaadka ee shaqala-aanta kuwa gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya mashruuc cusub oo ay dhammaadkii bishii Julaay ay kala seexdeen labada dowladood ee Ingiriiska iyo Kenya, kaasoo lagu caawinayo dadka Kenyaanka ee caafimaadka bartay ee shaqala-aanta ah.
Haddaba sidee ayuu mashruucani u caawin doonaa shaqaalaha caafimaadka Kenya? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayuu wariyaha VOA da ee Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, waxa uu weydiiyey Doctor Cusmaan Cali Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Heshiiskan walaa waxa weeyaan waa heshiis laba dhinac ay kala saxiixdeen oo ah, muxuu ahaa, Kenya, waaxda caafimaadka ee Kenya madaxweynuhu saxiixay, iyo muxuu ahaa waddanka UK oo asna muxuu ahaa ogolaaday inay Kenya iyo UK ay wada samaystaan heshiis. Heshiiskaasoo bahda caafimaadka oo u badan weliba Kenya in ay ka shaqayn karaan UK wixii aan shaqo ku hayn waddanka Kenya inay UK u safri karayaan, kadibna ay ka shaqayn karayaan UK. Marka heshiisku waa heshiis noocaasa oo shaqaalaha Kenya loogu ogolaanayo inay u safri karayaan waddanka UK kana shaqayn karayaan. Waa kuwa bilaa camalka ee iminka Kenya jooga, inkastoo weli Kenya ay baahi weyn u qabtoba inay muxuu ahaa baahideeda caafimaadka ay kordhiso. Marka heshiisku walaal labadaa wadan buu ka dhexeeya, sidaas buu ku salaysan yahay.
Marka ma shaqaalaha caafimaadka keliya mise waa shaqaalaha kale ee kala duwan?
Heshiiska walaal iminka la saxiixday waa wuxuu quseeyaa oo saameynayaa waa bahda caafimaadka weeyaan, oo u badan neerasta iyo dad kaloo caafimaad ka shaqeynaya, kuwaas weeyaan ayuu heshiiskan quseeyaa. Waana heshiis weliba shuruudaha ku xiran ay ka mid tahay dadkii khibradda u leh, micnihii qofkii khibrad aqooneed leh oo khibrad caafimaad leh oo jooga muxuu ahaa Kenya oo hadda aan shaqaynayn inuu UK u safri karayo kana shaqayn karayo UK. Marka dadka uu saameynaya waa dadka caafimaadka oo weliba shuruudaha lagu soo xiranaya tahay inuu qofku khibrad u leeyahay inuu UK ka shaqayn karayo. Waa sidaa weeye marka walaal.
Dabcan hadda waxaa ka bilowday Kenya in dufcaddii ugu horreysay ay wasaaradda caafimaadka u qaado Ingiriiska. Maxaa marka Kenya maxay tahay faa'iidada ugu jirta?
Walaal, Kenya waxaa ugu jirta dhowr faa'iidood. Mar waa kooda horta waa dad dadkeeda ka mid oo camal iyo shaqo helay. Talabaadna khibrad bay baranayaan, oo markuu qofka bini'aadanka wadamada hore mare ka shaqeeyo oo adeeg caafimaad uu bixiyo, kama dambaysta kolle waddankiisu kusoo noqonaya ama faa'ida ugu jirto inuu aqoontii dad kale usii gudbiyo. Marka khibrad waan oran karaynaa oo inay caafimaad dadkii ay dad kale usii gudbiyaan oo khibrad caafimaad ay dadkaas faa'iidaan waa koo. Ta kalena shaqala-aantii waddanka haysatayna waxbay ka bedelaysaa iyo nambarkii hoos bay dhigi karaysaa. Marka faa'iidooyin badan baa ugu jirta, iyo iskaashigii labada wadan oo xoogeystana oo inay dad badan oo UK iyaguna halkan iman karaan ka shaqayn karayaan, iyadana waa faa'iidooyin badan. Marka anigu waxaan oran karaya Kenya faa'iido badan baa ugu jirta.
Kenya sidaan la soconno hadda weli waxaa ka taagan dhibaato uu ku hayo cudurka COVID-19, dawo la-aan, shaqaalihii caafimaadka oo iyaguna dhibaatooyin kala duwan wajahaya sida dhanka mushaaraadka oo kaleeta. Soo lasma dhihi karo Kenya iyadaaba u baahnaydba in intii ay waddan kale u diraysay shaqaalaheeda caafimaad?
Wal horta dadkan iminka la xulanayo waa dadkii khibradda aqooneed ee gaarsiisan inay UK ka shaqeeyaan, waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan waa kuwaan shaqeynayn marka horeba camal aan hayn ee waddanka joogay weeyaan. Marka shuruudahaasaa ku xiran. Dee Kenyana dadweynaheedii dadka caafimaadka bartay markaad eegta isma lahaa oo dadka dadweynaha ka badan dadka bahda caafimaadka, laakiin waa heshiis ay labada dowladooda saxiixdeen, aqoon badan iyo khibrad badan ay ka faa'iidi doonaan shaqaalaha caafimaadka ee wadanka UK, wadanka u dhashay Kenya ee u safri doona wadanka UK si ay uga shaqeeyaan. Marka anigu waxaan oran karayaa waa khibrad ay faa'idi doonaan. Haa, Kenya way u baahan tahay inay awoodeeda caafimaadka iyo shaqaalaheeda caafimaadku ay sii bataan, laakiin dhinaca kalena waa faa'iidaan oran karaya anugu.
Heshiiskan marka shaqaalaha dhanka shaqaalaha caafimaadka ah ee labada dowladood Kenya iyo Ingiriiska ma sheegeen muddadu soco ilaa muddo intee leeg u socon doonaa?
Heshiiska walaal kuma cadda waqtiga, sida xilliga kama dambaysta uu yahay, maalinta ugu dambayso heshiiskaas ku egyahay kuma cadda, laakiin waa heshiis de kolley faahfaahintiisa gadaal laga heli doono. Waxaase iminka muuqda waxa weye inay labada wadan heshiis wada saxiixdeen, bahda caafimaadka uu saameynayo, kuwii khibradda leh uu saameynayo, loo ogolaanayo dadka caafimaadka bartay ee Kenya jooga ee si un xiriir wada caafimaadka neerasta iyo dadka kaloo caafimaadka la xiriira inay u safri karayaan waddanka UK kana shaqeyn karayaan, taasoo khibrad badan ay ka faa'iidayaan, shaqa abuurna u ah waddankii iyo guud ahaan bahda caafimaadka Kenya.
Mar dhexdaana waxaa jirtay in tallaalkii cudurka corona virus uu go'ay. Bal hadda xaaladaas ka waran iyo tallaalkii in mar kale dib loo helay.
Walaal, waxa weeyaan iminka waxaa beryahan la rajeynaya in ayaguna tallaalyadii kala duwanaa ee waddanka ay yimaadaan. Tallaaladu maadaama Kenya iyo wadamo badan Afrikaana ayna ahayn kuwa tallaalada soo saara, waxa weeyaan tallaaladii way sugayaan inay qaar cusub yimaadaan. Marka markii fayskii hore la tallaalo ama kii labaad la tallaalo, dadkii dee iyadoo hawshii dhexda la maray kala go'aya. Laakiin tallaalo cusubna waddanku way soo gaaraan, qaar cusub oo kalena waa la rajeynaya inay soo gaaraan. Marka saa ha u socota, laakiin waxaad moodaa dadka tallaalka qaadanaya inuu nambarkoodu soo badanayo, tallaalo kala duwanna waddanka maalin maalinta ka dambaysa ay soo gaarayaan.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cusmaan Cali Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi oo u warameeyey Khadar Maxamuud Xareed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala baaritaanada xanuunka COVID-19 iyo farmasiyada dalka Faransiiska ayaa tiradii ugu badnayd ka baadhay xanuunka dalkaasi. Tan oo ayaa imanaysa kadib markii ay dowladdu ay goobaha lagu soo galo shahaadada COVID-19 ay ku dareen meherada wax laga cuno, tareenada iyo goobaha ciyaaraha lagu qabto. Shahaadooyinkan ayaa la siiyaa dadka qaata labada tallaal iyo weliba dadka ka kacay 6dii bilood xanuunkan ee u dambeeyey iyo dadka xanuunka laga waayey 48kii saacadood ee u dambeysay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha VOA da ee qaaradda Yurub, Cabdilxaafid Cawil Ismaaciil.
Qorshahan ayay dowladdu ku doonaysaa in dadka ay ku dhiirigeliso inay qaataan tallaalka, laakiin arrinkan ayaa culays ku haya hay-adda caafimaadka. Ku-xigeenka madaxa ururka shaybaadhada Faransiiska Henri B Dorman ayaa sheegay inay hawshu aada ugu badan tahay oo aanay xawliga iminka ku socdaan dhaafin karin. Sidaa xaqiijisay hay-adda caafimaadka Faransiiska, 5.6 milyan oo qof ayaa xanuunka COVID-19 laga baaray 9kii ilaa iyo 15kii bishan Agost. Tiradan ayaana aada uga badan bilowgii bisha, iyadoo dad gaadhaya 4.1 milyan xanuunka laga eegay. Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa sheegay in tiradan ay kordhay kadib markii farmasiyadu ay bilaabeen inay dadka xanuunka ka eegi karaan. Dadweynuhuna waxa ay bilaabeen inay isbaadhaan kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in goobo cusub lagu daray meelaha lagu gelayo shahaadada dadka laga waayay xanuunka ee tallaalka qaatay. Siciid Ciro oo degan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa iga warramay xaaladda tallaalka uu maraya iyo guud ahaanba xanuunka COVID-19.
Walaal Cabdi Xaafid, waa ku salaamayaa. 24ka saacii lasoo dhaafay tirada dadka laga helay 22,000 bay kor u dhaaftay, dhimashadana ilaa ay 70 bay maraysaa. Walaac badan baana laga muujiyey. Tallaalkii baad moodaa inuu ku socdo si gaabis ah. Boqolkiiba hadda 32 baa si fuul ah loo talaalay oo dhammaystiran, 70%na irbadii horey qaateen tallaalka. Tareenada la raacaya, maqaayadaha la fadhiisanayo, garoomada lagu cayaaro, dhammaan meelaha la isugu yimaado waxaa amar lagu bixiyey booliska inay baaraan qofka tallaalka qabo. Waa inuu waraaqdii wataa tallaalka ama waa inuu koodkii mobeel ku wataa si loo eego inuu tallaalan yahay. Marka sidaa darteed xaaladda COVID-19-kii waxaad moodaa in aad iyo aad uu imika u soo kordhay, walaac badanna laga muujinayo. Sidaa darteed xilligii iskuullada lagu noqonaya ayaa soo dhow, waxayna dowladda iyo macallimiinta iyo dhammaan hay-adaha quseeya caafimaadka isku haystaan sidii laga yeeli lahaa iskuullada dib loo furayo. Marka xaaladda COVID-19-ka waxaad moodaa inuu dib u soo laba kacleeyey, fara ba'an oo hadda ku hayo gobollada ugu badanna ee laga helay kiisaska ugu badan iyo dhimashada waa gobolkan Île-de-France ee caasimadda Baariis ay ka mid tahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay tirada dadka Faransiiska ee qaadanaya tallaalka dhibicdiisa koowaad. Dabayaaqadii bishii Julaay waxaa qaatay 2.6 milyan oo qof, halka tirada dadka toddobaadkan qaatayna ay yihiin 1 milyan oo qof. 47 milyan oo qof ayaa ilaa iyo iminka dalka Faransiiska la tallaalay, waana 70% dadweynaha dalkaasi ku nool. 40 milyan oo qof ayaana qaatay labada tallaalba. Dowladduna waxa ay doonaysaa inay ugu yaraan tallaalka dhibicdiisa koowaad siiso ugu yaraan ilaa iyo 50 milyan oo qof. Faransiisku waxa uu ka mid yahay dalalka uu xanuunka COVID-19 sida aadka ah u saameeyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee la saaray xayiraadahana waxaa dalkaasi ka dhacay dibadbaxyo badan oo lagaga soo horjeedo xayiraadaha. Hase ahaatee waxay ku khasbanaadeen kadib markii uu xanuunka nooca laga helay Hindiya uu gaadhay dalkaasi, dad badanna uu mar kale xanuunku soo ritay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Sanadihii dambe waxaa gobolka Awdal ku soo badanayay dadka dhaqanaya shinnida ee ka ganacsada malabka. Arrintan ayaa waxay shaqo abuur u samaysay dad fara badan. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa soo diray wariyaha VOA da Haashim Sheekh Cumar Good.
Kadib markii qaar ka mida xoolodhaqata beeralayda degan deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland hoos u dhac uu ku yimid dalagii uga baxayay beeraha iyo taranta xoolaha, abaaraha iyo isbedelada cimilada awgeed, waxay qaarkood bilaabeen dhaqashada shinnida samaysa malabka, kaasoo suuq fiican ku leh magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, sida uu uga warramay idaacadda VOA Ibraahim Xasan Cumar Fayroor, oo isagoo ah macallin aqoon u leh dhaqashada shinnida samaysa malabka oo tababarna siiya dadka samaysta beeraha shinnida wax soo saarka malabka.
Horta kolley dadkeennu inta badan Soomaalidu waxay jecel yihiin shinnida malabkeeda, iyadana way ka hanaaqaan. Malabkiina waa la jecel yahay, shinnidana waa laga halaaqayaa. Markii aan bilownay 2009-kii tababarada aan wadnay, kolkan dadka u baxno goobaha nidhaano waxaan tababarkiina siinaynaa shinni, aad bay ula yaabi jireen. Laakiin wakhtigan maanta joogno ummaddu wax kale kuma weydiinayso. Markay aragtay horumarkii, markay aragtay dhaqaalihii ka soo gelayey, ummaddu wax kale nama weydiinaysa. Waxayna weydiinaysaa: waxaan u baahannahay tababariyo saxaradii iyo shinnidii wax nagala qabtay ummaddu iyo dadku ku weydiinayaan. Oo iminka dee maalintii malaha waxay soo garaacaa ilaa 15 qof oo doonaya shinni, waayo waxay arkeen faa'iidadii ay bahashani lahayd. Marka iminka soo qaada imika qallooca kale ilaa 300 oo saxaradood baa yaalla, 60 xabaa yaalla dila. Dadkaasi dadkii kale ee beeraleyda ahaa 100% bay ka dhaqaale badan yihiin. Oo dee waxa weeye kiilooga waxa laga siistaa $15 marka u sarreeya, inta kalena waxa laga siistaa ilaa $12. Dadkaasi xoolo way ka yaraadeen. Maadaama ay xoolihii ka yaraadeen, wax soo saarkii beerahina uu yaraaday, dee waxay u arkeen qolada shinnida le qolada ugu dhaqaalo roon bayba u arkaan.
Inkastoo dhaqan ahaan shinnida samaysa malabku ahayd mid duurka ku samaysa oo aan wakhtiyadii hore la kala lahayn, balse hadda ah mid si gaara loo kala dhaqdo, ayaa wax soo saarkeeda malabku yahay mid ka badan sidii Soomaalidu tiqiinay.
Markaa waxay soo saartaa saddex xilliba inta badan soo saartaa, oo ah karantii iyo diraacdii. Saxaradda marka si fiican loo habeeyo ee waxaa loogu talagalay inay soo saarto 24 awlal bay samaysaa. Afartaa lixna waa looga tegaa, 18na waa la goostaa. Marka malab ahaan la isku celceliyo ilaa 16 kiilo ayaa saxaradii laga helaa sanadkii. Marka waxa weeyaan 320 kiilo. Waayahay, 320-kii kiilo qofkii markuu iibsado dee waa lacag badan oo dee reerkii ku filan. Iminka haddaan tusaale kusoo qaato, cisho qolqol baa tegnay, waxay noo sheegeen qaar xoole ka iibsaday, waxay noo sheegday inta badan inay jaamacaddii ku bixiyaan. Marka iminka xoolihii markaad eegto waxaaba ka qiimo badan shinnidii.
Waddamada kale ee adduunka ayaa iyagu u sameeya shinnida dhul seera ah iyo beero ay u beeraan si ay u soo saarto malab badan, laakiin dhulka hadda lagu xanaaneeyo shinnida oo ah deegaanada miyiga ah ee dhirta shinnidu malabka ka samayso ay ka heli karto, ayaan Ibraahim weydiiyey bal deegaanada lagu dhaqo shinnida ee lagu xanaaneeyo iyo dhirta ka baxda ee ay shinnidaasi ka samayso malabka.
Laakiin iminka dhulkeenna dhirtii originalka ahaa ee nooc walba lahaa, sida goobka, qudhaca, galoolka, maraaga iyo dhirtii yaryarayd ayay dhaacaanka ka qaadaa oo ay malabka ka samaysaa.
Sidoo kale Ibraahim Xasan Fayroor waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay shinnidu u taranto iyo waxyaabaha ku keeni kara shinnida inay dabar go'do.
Horta shinnida waxaa loo kala qaadaa sanadkii saddex arrimood. Waxaa la yidhahdaa xilliga taranka shinnida. Xilligaa taranka shinnida laleeyahay kooxdii keliya hatayba waxay saartaa ilaa laba qayro, ilaa saddex kooxood oo kale ayay saartaa. Xillina waxaa la yidhahdaa waa xilli malabeedkii, waa xilliga malabka laga goosanayo. Xilliga kalena waxaa la yidhahdaa xilliga hoosudhaca shinnida la yidhahdaa. Marka xilliga hoosudhaca shinnidu waxa weeyaan xilliga dhulku abaarta yahay. Xilliga taranka shinnida waa xilligan iminka aan joognay innagu ee uu dhulku ubaxu dilaaco, ee uu dhulku dee nabaadkii ubaxoo dhan jiro, xilligaasay markaa taranka samaysaa. Dee horta shinnidu waxay ku dabargo'aysaa dhirtii markay yaraato. Waxyaalaha laga ilaaliya waxaa ka mid a dee xawayaan baa la dagaalama iyadana, oo sida innaguba u jecel lahay iyo xawayaan oo dhanna dee horta ula dagaalamaa, sida qudhaanta oo nuuc kasta ah, baha la yidhaahdo xoor. Waxyaalaha horta laga ilaaliyo baabi'iyey waa waxyaalaha. Cudurro kalena waxaa jira iyada lafteeda ku dhaco, dee qofku markuu khabiir ku noqdo dee in Baashi ila caafimaadkeeda aad ilaaliso na waa loo baahan yahay.
Sidee loo ilaalin karaa caafimaadkeyga marka?
Waxaa loo ilaalin karayaa iminka matalan hadduu meeshaa jiro wax sunihii, dee.
Waxa weeyaan xabadda sumuudo qofku aynu karto. Waxaa kale jira xanuunno ku dhaca xitaa qofku markuu shinni dhaqashada bilaabo oo ah dirxi yar oo ka dhasha shinnida dhexdeeda. Dirxigaa yar xayaab yar buu sameeyaa, marka dambena wuxuu sameeyaa inuu saxaradaba ku faafo oo shinnidaa uu rarayaa, uu baabiinayaa. Bahal kale waxaa jira xuunoo isaguna dibadda ka soo gala oo dhasha isaguna saameeyo, dee shinnida dhasheeda yaryarayd ee dahaadhnayd dabeedna dhimasho badan ay keenayso. Waxaasoo dhan waxa weeye muhiimadda qofku inuu barto shinnida dhaqanayahay.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Haatan aynu ku wada nasanno codka fanaanka Cabdulqaadir Bagaag iyo heeskii Galayr. 21-ka waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo, waxaana idaacadda inla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah magaalada Garowe oo lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee mashruuca diiwaangelinta dadka reer Puntland.
Diiwaangelintu waxa weeye adduunkan ma jirto meel aan waddamadan burburay oo Soomaaliya nooceeda ahayn oo aan qofka la aqoonsan oo aan la aqoon. Innaga hadda waxaynu.